Soo yaaca, war baa idiin hayaa. Haddaan ku idhaahdo odaygii Donald Trump ayaa la waayey oo markii ugu wardambeysay warbaahinta iyo dunida oo dhan ee ahayd Salaasadii. Saa la socoteen, habar wax saadaalisa oo adduunyadan caanka ah waxay sheegtay odaygan inuu baktiyi doono bisha sagaalaad 3deeda, saacaddu markay ku beegantay 10-ka subaxnimo.
Geerida madaxweyne Trump ayaa saacadba saacad ka dambeysa baraha bulshada ay soo taraysaa, waxaana leeyahay abid ninkii odaga oo xafiiskiisa 2 maalin ama 3 maalin isku xigtaa ka maqanaada maysan dhicin ayaa leeyahay. Laakiin reer galbeedku isku duuban, gaar ahaana reer Maraykan, way qaranayaan ayaa leeyahay, oo haddii la yiraahdaba ninkii Trump ayaa geeriyooday, caalamka waxyaabo kala duwan ayaa soo furmaya ayaa leeyahay, maadaama sidaad ogtihiinba dowladda Maraykanka ay tahay superpower, caalamka dhanna isha lagu hayo. Waxaa leeyahay marka sidaas ayaa loo qarinayaa. Dhanka kalena barta X si joogta u isticmaalayana 2 maalin isku xigtana wax qoraala muusan soo gelin, xafiiskiisana lug muusan soo gelin ayaa leeyahay. Dunida Islaamka wadamo badanna ayaa haatan nila hadlaya, dabaaldegay ayaa ka soconaya. Dhanka kalena Islaamka meel walba joogana hadleyntaas iminka soo baxaysa oo soo taraysana aad ayaa loogu farxay, oo meelo kala duwan ayaa farxaddaasi lagu soo bandhigay. Wadamo badan oo Carabana dadka ku noolna sidaas ayuu hayaan, oo waxaa la diidayaa in dabaaldegyada iyo xafladaha ku dheehan Trump geridiisu iminka soo baxaysa. Warbaahintiina iyadana sidaas ayuu hayaan, oo waxay laleeyihiin wargeerida Trump yaa lagu dedegin, warjooga, warjooga. Madaxda Carbeed sidaas ayuu kaadinayaan, laakiin islaamnimada ayaa wax weyn oo lama qarin karayo. Islaamnimada ayaa wax weyn oo lama qarin karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kul wacan wagaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maalmahan waana soo wadaan, waa idinkaga mahadcelinaya. U fiirsada 27,000 nin taagan oo weliba 30,000 aana gelin oo sidaas idinkugu hambalyeynaya, weli viewskii aan soo qaadinna idiin hambalyeynaya. Markaa viewska kor u qaadaan, 30,000 iyo 40,000 aad ku tuurtaan, maxaa filaysaan? Ninkan abaal ayuu idin hayaa, wuu idinla socdaa. Channelka soo qaada, waa kiina maalin walbana meeshaan warbixinada siyaasadda iyo arrimaha bulshada daqiiqad walba wixii markaas taagan ayaa idinkula wadaagaa. Muuqaalka like dhaha, inta saaxiibada aad ka gaartaan usii share garay, gacanta fududay, soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey geerida Trump baraha bulshada waa haysatay oo meel walba aad ayaa loogu hadalhayay. Waxaana moodaa muuqaalo kala duwan in baraha bulshada sidaas loogu soo farqinayay: oo ninka Trump waa geeriyooday, oo ninka odayga xafiiska waa ka maqaya, ninka odayga bartiisa X-ta ma isticmaalay, ninka odaygaha sidaa sidaa sida. Laakiin waxaad moodaa marka geeridaas iminkii soo taraysa hadleynteeda in wadamo badan oo Carbeed madaxdoodii ku dhiiran laayihiin, sheegitaankii ku dhiiran laayihiin. Reer galbeedku warkoodu waa bacadiho, waaba niman isku duubanba, laakiin wadamada Carbeed madaxdoodii ninkaas geeridiisa inay sheegaan waa ku dhiiran laayihiin. Laakiin dadka Islaamka ah meel bay joogaan dunida, farxadda, dabaaldega, reereenta waxa soconaya ma malayn karaysidba. Ninkaan ogtihiin Trump, sidaad ogtihiin ninkan Trumpana, sidaad ogtihiin Israa'iil waa ninka garabka weyn u ah, waa ninka 24 saac gurmud ku fidiya, waa ninka wadamada Islaamka ay ka degi laayihiin, waa ninkaad ogtihiinna reer Falastiin, reer Gaza siduu gale, waa ninkaad ogtihiin maal iyo naf intaba u huray, maal iyo naf intaba u huray, sida Netanyahu oo sidaasi cag madax kaga saari lahaa reer Gaza. Baahida godoonka socda waad aragteen, duulaanka 24 saac joogtada waad aragteen, duqeymaha aan joogsiga leen waad aragteen, korontadii, biyihii, raashinkii, noloshii meesha ka saar. Ninkii sidaasi sameynayay waxaa la leeyahay waa geeriyooday. Hadalkaas waxaan filayaa marka qof walboo muuqaalkan daawanaya oo Islaam ah inuu ku farxaya ayaan filayaa. Marka geeridaas ninkan odayga laga soo sheegay waa lagu dhiiranayaa marka, laakiin Soomaalida baraha bulshada isticmaalaysay kumnaan muuqaal ayaa laga soo duubay oo geerida ninkan la xiriirta kumnaan muuqaal ayaa laga soo duubay. Wadamo badan oo Carbeed dadku ku noolaa Islaamkaana dabaaldegeeda masharxeyd ayaa soconaya, laakiin dadku waxaa la diiday inay meelaha waaweyn fantasiyada intay imaadaan ee geerida ninkaasi u tamashlayaan ayaa la diiday, oo madaxdii dadka sidaas ay u caburiyeen. Sidoo kale warbaahinta Carbeedna inay daayaan hadal noocaasa waa la diiday. Laakiin Soomaali maxaa ku taqaanaa? Yaa caburinaya Soomaali, yaa caburinaya? Sidaas ayaa loo soo faraqay, sidaas sheegitaanka geerida Trump sidaas ayaa loo soo faraqay. Bal dadkii ka hadlay ee Soomaalida geerida Trump muuqaaladii laga diyaariyey dadkii ka hadlay, bal markaan isla daawan.
Markaa idin dhahay Trump wuxuu dhimanaa bisha Agosto, been baa moodaysa soomaha? Ugu dambeyn waxaa la dhahay Trump waa ku dayay. Filimkartoonka Samsamisne hore uu sii saadaalin, fahanteen? Yacni ani waxaa dhahay keliya wuxuu Samsoms wuxuu soo sheegay idinkan idiin sheegay. Trump ugu dambeyn bisha Agosto dhexdeeda wuu baktiyey. Teeda kaleento, anaka Trump iyo waxyaabahan dhimashadii waxyaabahan, Allah subxaana wa tacaala yacni wax walba ka weyn, ma fahanteen? Trump laakiinse waxaa la dhahay wuu dhintay. Ugu dambeyn Trump waa ku dayay.
Breaking news: odagii Donald Trump ahaay waa jiitay aa la leeyahay. Newskan news aad u culus waaye, meel culus waaye. Newskan meel culusaa dhigee in la sheego weli lama waadixin inaa la yidhi, laguma dhawaaqinaa la yidhi, laakiin 99% waa u badan tahay la leeyahay. Dadka wax baaro ama dadka Twitterkiisa wax soo geli jiray, fiidiyon lagama haayo. Wax uu Twitter soo geliyana ma leh. Waxaa waaye newskan waa news adag waaye, waa qabsanaya odag, waa jiitaa la leeyahay. Ha, waa amuuday, waa tallafay midkaa rabtid dheh. Marka newskan ninkii kuugu horreeyey oo kuu sheegay news gurbiye, gaal gurbiye waayaa leedahay, news gurbiye aa u beddelay. Haa, lacalla waa hadday run noqoto, ilaa biri, ilaa biri dambe, ilaa wiigaanne newskaas inuu soo baxoy u badan tahay 90%. Marka hadday been noqotone, wax awalba waa rumor aa la dhahaa, nuxnux waaye rumor. Hadday been noqotone, anigu waxaa waaye waa aniga news weyn maahi. Hadday run noqotone, news weynaan ah.
Soomaaliya soo yaaca, war baa idiin hayaa. Haddaan ku idhaahdo odaygii Donald Trump ayaa la waayey oo markii ugu wardambeysay warbaahinta iyo dunida oo dhani ay ahayd Salaasadii. Sala socoteen, habar wax saadaalisa oo adduunyadan caanka ah waxay sheegtay odaygan inuu baktiyi doono bisha sagaalaad saddexdeeda, saacaddu markay ku beegantay 10-ka subaxnimo. Haddaba waxaa la sheegayaa odaygani inuu mar hore baktiyey oo Donald Trump faalse uu jiraba. Waxyaalo badan ayaa suuqa la isla dhex maraya. Kole warbaahinto dhan ayaa warbixino kala duwan lagu faafiyey. Odaygani badanaa wuu iman jiray dadka, waxna wuu u sheegi jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey lama arag. Oo run ahaantii dad baaba waxay sameeyeen olola oo borar ayay qaateen, waxay meel kasta ku sawirayaan "Is Donald Trump is missing". Habartii wax saadaalan jirtayna run ahaantii iyadana hoos baa loo wada eegayaa. Waxaa la leeyahay, maxay tahay qumayadan odayga soo dedejisay? Sidoo kale musalsalkii weynaa Simpsonna hore ayuu u sheegay Trump inuu bisha sagaalaad uu baktiyi doono. Waxyaalo badan ayaa run ahaantii dunida buuq ka dhaliyey, warbaahintuna way u dhex raacisay. Hadda maanta ilaa iyo shalay toole gelinkii dambe warbaahintu meel kastaad aragto waxaa la leeyahay "Trump is missing". Warfidaas xamshar farta.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa salaamantii meel baa joogtaan. War degdega ku haya, ha bixin. Waxaan jeclaa asxaabtaad kale inaad gaarsiisid. Waxaa dhacday saaka markaan seexanayay oo aan tukaday salaad subax inaan kusoo qoray barteeda Facebooka "Trump wadnaha istaagi doono", macnaha uu dhimana aan dhahay. Waxaa kusoo qoray "Trump uu dhimanaa, wadnaha istaagayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku xigaa." Salaas waxaa tukaday waa iska seexday. Haddaa soo kacay, yani hadalkan waxaan qoray 8 saacadood ka hor. Haddaa soo kacay, 8 saac iyo bar ay tahay duhurnimo. Markaan soo kacay aan wararka adduunka maag mugtaa fiiri, waxaaba arkaaba adduunkii oo dhan, saxaafadii adduunka dhan oo dhoos Trump uu dhintay. Saxaafadii caalamka dhan kulli, Economic ha dhihin, Daily Mail ha dhihin, kulli adduunka dhan oo la hooyo Trump uu dhintay. Hay, manay qaateen aan si camal mase si wax u jiraan aan may qaateen oo yaabanayo eebow si walba waa yaabay. Waxaa lagu leeyahay Trump waxaa loo malay inuu dhintay, waa la yaaban yahay. Maxaa yeelay Talaadadii ugu dambeysay uu soo muuqdo, Talaadadii ugu dambeysay uu soo muuqdo oo la arko ninkan. Waxaa lagu leeyahay 24 saacadood maaragta weligiis kama soo maqnaanbo TV-yada mise baraha bulshada. Waa taqaanaa bahalkiisa The Truth iyo social media kama soo maqnaan. Midda kale waxaa lagu leeyahay calanka Mareykanka oo White House-ka hoosa loo dhigay, waaba kanaaba. Oh my goodness, waa yaabay. Haddana waa noo sii barbaaraya, waxaa arkay, waxaaba arkaabo habar duq is oo hore Australia ah oo soo qortay shalay toole ayadana Trump uu dhimaha saddexda, waxay tiri wuxuu dhimahaa September, macnaha Arbacadoo dhimaha ay tiri. Subxaan Allah, Ilaah og qof markuu dhimanayo masuu ku dhimanayo wax walbo. Marka oday duquu saas iska soo qortay. Ani markaan seexanay salaas waxaan tukada saasaan dhahay adduunku inaa kanaabo, adduunku inay qabsatay baashi bom.
Odag wuu dhintay, run miya? Maxaa ka jiro? See waay? Bababa waa isla dhex maruya niyo. Saxaabada adduunka ma waxay ku xiran yihiin Facebook ay ku xiran yihiin, brother? Mana iga war sugaan sidinka oo kale abar iga sugtaan oo yaabanahay baniyo. Maxaa jiro? Adiga warkaas maqashay, maxaa is leedahay qiyaastaada? Wixii fikirkaaga ah mise wixii jiro nogula wadaag, noogu soo qor commentiga. Mahadsanidin. Wixii soo kordhanaa idin sheega. Ilaa horun ka dhig, ilaa horun ka dhig. Xasan Maxamuud noo dhimaa, Xasan oo ku xigaa, brother. Xasan Sheekh Maxamuud cirka ku dhimaa, xataa cirka soo xasuus, cirka ku dhimaa insha Allah. Nin masaajid masaas dhan looga inkaara ma noolaanayo, brother. No, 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 no. Wixii masaajidaha Soomaalika oo dhan adiga inkaaraya ma qalado inaa.